Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay loolanka siyaasadeed ee ka dhex xaloosan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland. Loolankaasi siyaasadeed oo salka ku haya tartanka jagada gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga dalada dalka haya Kulmiye.
Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko wasiir xil haya oo madaxweynihiisii eedaynaya. Waa markii ugu horraysay Somaliland la arko. Runtii waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii uu meesha uu la soo fadhiistay. Shir hoosaannu gallay buu yidhi, shir hoose. Qoladan xisbiga Kulmiyana wuxuu ku eedeeyey iyo madaxweynahana inay ku idhaahdeen Samaroon haddaad tiin ordoo ku soo kala baxa xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Horta marka hore madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, haddii dee xisbigii lagaa saaray oo Muuse uu samaystay madaxweyne ku-xigeen samaystay, waannu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Adigoo madaxweyne ku-xigeen inaad ku soo biirto xisbiga Waddani baannu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolka Awdal baan baaqalkan u marinaya. Waxaan leeyahay yaan laydinkala qaybinin gobolka Awdal haddaad tihiin. Yaan madaxweyne ku-xigeen baa horaa joogay iyo mid kalea imanaya. Shuruucda waddankee la burburinayo iyo dastuurka la burburinayo ummadda Somaliland oo dhan wuu ka dhexeeya. In laga hadlaana waa waajib weeyaan. Waxaa kaloo xisbiga Waddani haddaanu nahay dee aanu soo dhowaynaynaa Kulmiye, mar haddii sharcigii uu ku tuntay madaxweynihii, dee inay meesha ka soo dareeraan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.